Nolosheyda uma qalantid, quruxdeyda uma qalantid. Beautiful lady ahay, nasabada gobgob dhashay kasoo jeedo, laandheere eh, madaxweyne kasoo jeedo oo quruxle eh oo iimaanka qanjaha joogo. Haddaa qof xun ah maalintaa ku arkay inaa biriq tahay, aan ku faafilahay adoo i qabo, adoo i qabaan ku faafilahay. Mar ninka xaasiga furaysaa markii la dhahan, waxaan dhihi lahaa ninka gusla aanu ahay. Ma ku dhahay life maan kuu soo galo? Waa maya. Xataa inaa furto mashaag waa maya. Soomaaliya gaal dil gartiisana si Ilaaha idinku dhaariya. Aniga horta weji niigama lihi. Soomaaliya haddaa tihiin, wax weji aan igale male. Siiba nimanka biriqyaasha ee weji kama lihi. Waa ni ogaa cadaalad agtiin inay oolin. Naagta nin inta ninnimo ka weysay oo faryaree lala soo ag jiiftay oo biriq eh oo intay aamustay tartiib iyadoo wanaajinaysa. Bal maxaan ku wanaajinaya ninkaas shalay? Ii sheega. Maanaa fadeexaysan karin life intaan soo galo soo ma nii sheegi karin. Iska daa familkayga luuq intaan kala hadla, ninkaan ninnimo kumaha sooma dhihi karin. Waxay gabdhaha Soomaali sameeyaan sooma fadeexin karin. Xataa inay cunugayga aabiis aawe? Weer, weer, weer aawe cunugayga aabiis? Soo maaha ninkii shala isaga dhahay ma dhal? Marka qeyl wuxuu ka dhiganaa iyadaa waxay tiri hebelaa dhala. Haddaan ku leenahay walaal, maadan dhalin. Hooyadaa dhakal ka wasa ma dhalay oo ilmaha kale xataa waa lagu dhalay, waa lagu dhalay ilmaha kale. Naagaha waa lagu wasaa. Naag ma wasi kartid de. Nin gus intaas la ego dhicisaa taa, khaniis baa ta. Haddaan kuu sheegana walaal, cunuga yar unbaa 90 kusoo taagantahay. Cunugan maba dhalinaa tiri. Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Xataa maxkamadaa dalbana waa goysay. Adiga bal maxkamad soo dalbo hadda. Cunuga rajamaa kaa gashay. Markaa ku dhaha cunuga saan waayo, shuqul kuma lihid. Magac xataa waa kaa basta right now. Bishaaro, bishaaro, xataa cunugayga magacaa kuma abtirsanayo. Yaa kuu baahan marka? Yaa waay? Who needs you? Yaa kuu baahan? Xataa cunugayga lama ogaanayo magacaaga iyo qabiilkaaga iyo shuqulkuma lahan. Waana nin Swedish ah. Hadday qabiil noqotona waa nin Abgaal Cismaana. Xataa Abgaalku uma baahno. Wiilkayga farta dhacu u taagaa Waceesla xataa uma baahno. Waa nin Swedish ah, baasaboor guduudan ka haysto adduunka kibra. Soomaalida alla cunuga kaftankaa laga xiray. Cunugayga no, kaftan lagama xiray. Tan kale, kaftanka adinka aa u malaysan mustaqbal oo in gabdhaha Soomaali siilkooda lagu sheega. I don't want cunugayga inuu galo. Ha kaftan waxaa u taqaanay nin inta live soo furta gabar Soomaali siilkeeda ka sheekeysama, suu u wasa ka sheekeeyo, wacal waayo dhaho, cunugiisa inuu inkiro, inuu qabiil islaameed caayo, inuu gabar ilmu dhasha caayo. Kaftanka saasaa u taqaanay. No, no, wiilkayga waa nin Swedish. Hadda kuu sheegaa, Ilaahay weyn mooyaane bini aadan uma baahno. Xataa familigayga uma baahno. Farta dhaxaa u taageynaa. Ilmo waxaa la dhashta laandheeraa oo Ilaahayna irsaaqad siiyey. Haddaan nii sheegaya, xataa dhaxal la-aan kuma dhaceyso, xataa dhaxal la-aan kuma dhaceyso. Hadda nii sheegaya walaa, Mareexaanka uraayo iyo ninka xun oo qurunka oo biriqa oo guska yarlane maba rababa cunugayga magaciisa lagu soo sheego. Adiga waxaaba ku ordaysaa saa iidaa tiri. Aniga waxaan ka ashashooya magacaaga, wallaahi oo bilaahi oo tal ah. Waxaan ka ashashooya aniga inaan one day anigii adiga meel wada fadhiisanay, inaan one day adiga gurigayga soo gashay, inaan cunugayga adiga magacaaga uu wato ka sheekay asaan ka bedeshtay. Hay hay, maxaana kaa daba dhigay inaan kaa noolaana u diidantaha walaal? Qofka xur waay siilkeeda iidaal gabadha Soomaaliyeed. Walaal, walaal, culummada Soomaaliya waa inay ka hadashaa. Culummada biriqyaasha naftirkooda oo guska dhicisyada loo nimanka ka daba dhuqdhuqay waa inay ka hadlaan. Annaga iskale walaal, haddii waajibka lagu saaro aadan guda karin, futadaa farta lagaa gelinaa biriqyaashiina aabihiina kalalka wase. Ha nimanka Soomaali boqolkiiba wallaahi 40 waa biriqyo, 60 afiyow. 40-ka biriqyada kulli xirsa qora. Alla cunuga abiis, alla naagta cunugeedu ninka wax ka sheegto waa laga sheegaa. Ninkii kugu kala jaro walaal, runtaa loo sheegaa. Fiiri, naag lagu kala jaro laa dareemi karto aabihi dhakalka wase. Naag lagu kala jaro le ay dareemi karto. Naag inta lagu kala jaro aamustay ee afkeeda xiratay ee istiri bini aadinimo aamustay, Ilaahay dartiis oo aamustaa dareemi karto. Odagaa xun oo guska dhiciska oo abuurista Ilaahay abuuristiisa oo kuma waxaan ugu cayribay shalay oon uga baqaayo waxay ahayd abuurista Ilaahay. Wallaahi oo bilahi oo tala, abuurista Ilaahay ahayd.
Gurigaada kuula joogta bilaash anaa ku meheriyey. Aanta gabadhii haddaa nacdo madaxeeda sii, maxaa u dhiibaysaa iri? Ila guriga iga saaree kuleeda, maxaa u dhiibaysaa iri? Maxaa u dhahaa u idhah walaalkii saas ma dhahayuu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi maalin walba adi nin maa ii teesanay, maalin walba nin intaa ii teestay uu meher ii dhahdo, ma haddana i leedaha nintii waa ifuroobaa iga furmaa i leedahay.
Runtiis waa wareerisay.
Walaalkii saas idhahaya. Markaasa intaan qoslaan tuuri, aboo maxaa saas iila hadlaya baa dhahay. Maanta sharaftuuma ahana idhahdo ila dhalata haddaa aniga ma dheheen ninka haddaa iga fur ku dhahay.
Waa run walaal, habeen walba ninaa keenaysaa walaal macaan. Markuu kula sinaystaad soo istaajiya meeshaan walaalka. Habeen kasta nin annakiyaa xamili la walaal, siduu u xamilaya wiilka habeen kasta suuq cusub ma annaga kuugu daraynaa micnaha.
Waxbaa nagu dhacay sanadka.
Ninka asagaa isku tee bedele, asaa gurigiisa iga saarte. Shalana markaa igu meher ku dhahayo, ani asa ninta waa isku wanaagsaneenayay, waa isku wanaagsaneen, laakiin maanta markuu gurigiisa iga soo saaranayo oo iga baxi leeyahay, iga fur, saasaa kuu dhahaa dhah. Qofta hadduu isbedela ebel waa la iska furayaa iri. Marka ay leedahay iri, maalin walba nina ii teestay ee haddana waa iga fura ay dhahdaa, igu dara ay dhahdaa, haddana iga fura ay dhahdaa. Marka ay leedahay iri, naagaha qaar waxay sameeyaan baa iri, walaalkood ninta maba u teesadaan.
Naagaha qaar tusaale buu naagaha kusoo qaadanay. Ma naag adigoo kalaha jirto? Naag kaa xun, wallaahi bilaahi tal ah ma jirto. Xataa gabdhaha lasoo qarxiya kaa sharaf badan. Gabdhaha lasoo qarxiyo aa adig kaa sharaf, sababtoo ah gabadhaas dareenkeedii intay xakameyn weysa ay luuq ku qaraabatay, nafti intay u yaabtay qooqa dartiisa, ay luuq public intay soo istaagta may dhihin. Wallaahi oo bilaahi oo tal ah, gabdhaha OnlyFanska ku jiraa ku dhahan, because toos lacagay ku qaadanaysaa siilkeeda. Naagta ugu horreysay oo siilkeeda lacag ku rabin oo suug bilaa lacag la-aana rabto oo sina iyo xalaalba isugu mid tahay oo ilmaha wacalada soo niman kuu qariyaysaa tahay, wallah, to be honest. Marka tusaale se ugu soo qaataa, gabdho waxaa jira saan la gabdho waxay ka daran, wax kaa daran qof sameey ma jiro, maba joogaba adduunka. Ilaahayna nooma keeno. Ilaahay Soomaali kuma soo daro qof adiga kaa dara ama adiga camal eh. Ilaahay nooma keeno.
Ayta uurra leeba la arkaa naagaha qaar. Ta qaar baa iri, ayatoo xaamila oo uur leh oo ninka qudbisiro ku meersto uur leh gabadhii basaaba la arkaa baa dhah. Laakiin adiga si sharaf leh inta kuu soo wacaan ku dhahaa baa iri, boobow, nintaan isii, taasuna ma xumaa iri. Hadduu ninkii aan fahmi weynina, si sharaf leh inta kuu soo waco aan ku dhahaa baa iri, boobow, ninkii waa ifura, waa ku fura uu leeyahay, iga fur.
Garba jikina habeen kasta nin
Intaasa xabasmaa waartoosaa baa iri. Ilaa ani mootahay jidkaas haddaa inta ka meersada ama uur lahay arki leedahay taaga darnaa leede. Kadib walaalkii markii dambe wuxuu igu yiri, waa i ceebaysay, ay ceebaysay. Walaalkii ay dhahaya beefad oo igula hadlaaya.
Waa run, waa ceebaysa, wallaahi waa ceebaysay. Naftaadaa ceebaysa, isagaa ceebaysay. Siilkaagaa lagugu itixaamay, kintiradan aad soo dhegdhegsato, balqaha tirada badanaa lagugu itixaamay. Ku soco.
Ninkana dee gurigiisa u noqday. Ninkii markaa baska fuulay gurigiisa u noqday oo ifuri waaye. Gurigin waa iga soo saartay oo xoog buu iga soo saaray, boorsadeedu banaanka iigu soo laaday. Ninkii i qaba waaye. Walaalkana wuxuu igu yiri, naftaa ii keenta, maalin walba nin iga fura ay leedahay iyo nin igu dar. Ninka markaa kuu dara ma dhaqanaysa, haddana iga fura ay leedahay. Maskaxda iga wareerisay. Maxaa la dhahaye, hadda kadib haba ishaaganba, walaalkaana ma ihi, walaalkii asaas.
Absolutely, waa saxan yahay. Ha, maanta dhan waxaa raadinaya intaas waay, waa saxan yahay.
Dhaha. Walaalkii baa saas dhahaaya.
Haa, sax waay.
Nintina ifur waa ifur waa ku furaa way dhahay, aan ku balannay. Walaalka markaa u wacana, naagta gabadhi waa furo ma dhihin. Walaalkiina markaa ninka u dhiibo, ninkii igama furin oo walaalkii aan ninkayga u sheegtaan kuna ani boor.
Ana keena waa la rabtaa. Ha, waa meeqa maraan ugula soo celiya? Meeqa hadaata dhan nidaara maanta dhan ka tagoos waa kor taagan tahay. Yaa naga xishto, xataa warka kama dhageysan karna. Fiiri halahan intee bilowga ilaa hadda waa nagu soo celceliyoosaa. Inaa hore u socotaa rabnaa warki. Qof waa la hadaa wax ka dhageysato, adigana iida camlaan qoray. Aniga hadda waa isku wareer, waa ku dhahay. Adiga ka war idaawanoosi. Ninkana walaalka igama furin, ninkana ima furin. Meeqa maraa maqloosi? Alla ma nooli.
Sidayda jidka taalaa inuu nintaan i furaa rabaa, iga fur. Marka ani maxaa sameeyaa? Soomaaliya waa dhibtooda, dhibaatadaas ay u dhacday.
Anaa kuu sheegaya waxaa sameynaysa. Ha, garbajakiney, waxaa sameynaysa anaa kuu sheegaya. Isxaan aas Soomaali ahaan, dumar ahaan, walaal macaane, musqusha kugu dhow intaa geshid oo kalooriinka musqusha lagu dhaqaya, aashita guriga wixii yaala iyo saliid macsar iyo saliid cadde iyo olyaliibo iyo basbaas iyo kajab wixii yaala isku qastid, walaal, siilkiis kaga shub. Ha, kintirkan baasood soo kabtane, dhakhtarka kuugu hore intaa u tagto iga fujidhe. Sidiisaba iga fujidhe, bahalkaanaaba iiga daraya, iga fujidhe. Wixii kiimika guriga yaalla isaga shub, bahasha dalaq kusi. Ha, xaa